Ku beesha Maxamuud Xaamud, ku beesha Ba Maxamuud, ku guddoomiyaha gobolka Sanaag, og guddida dhammaystirka nabadda gobolka Sanaag, og agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda: fulin go'aanka golaha guurtida ee xalinta colaadda Ceeryaan. Annagoo tix raacayna go'aankii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa xalinta colaadda Ceeryaan, kaas oo sumadiisu ahayd GG 0202/2022, kuna taariikhaysan 3da bisha labaad 2022-kii, waxaanu faraynaa labada beelood ee Bamaxamuud iyo Maxamuud Xaamud qodobadan hoos ku xusan inay fuliyaan, waana sidan: Kow, inay ku bixiyaan wixii jifiye ah ee ku kala maqan muddo 3 bilood gudahood ah oo ka bilaamaysa 29-ka bisha tobnaad 2025-ka oo maanta ah, kuna eeg 29-ka bisha koobaad ee 2026-ka. Labo, in wixii fur ah iyo magweynta ay ku bixiyaan muddo 8 bilood gudahood ah, taasoo ka bilaamaysa 29-ka bisha tobnaad 2025-ka oo maanta ah, kuna eeg 29-ka bisha lixaad ee 2026-ka. Saddex, in dhaawacyada la xaqo marka la bixiyo jifiyaha, waxaana lala bixinayaa xaqa dhaawacyada marka la bixinayo magweynta iyo furka. Sidaa darteed waxaa la farayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag inuu ku dabagalo labada beelood ee kor ku xusan fulinta go'aankan, isla markaana ku ilaaliyo wakhtiga loo cayimay. Allah mahadleh. Go'aanadaas fulinteeda gobolkaa laga sugayaa, xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanna idinka tegi mayno, waanu idinkula joogtaynaynaa. Waxaanu in la bixiyo go'aanadaa sideeda loo fuliyo xukuumaddaa dabagelaysa, kana hari mayso. Ciddii fulin weydana iyadaa tallaabo sharciya ka qaadaysa.